Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartida sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. War deg deg ay soo geliyey oo la iisoo sheegay oo abdheyda oo qawaariijtii oo caaway baabuur qaraxa oo layrku u dansan yaha ku soo socda waddo oo ku soo socda oon weli soo gaarin meeshuu u socday ayaan caawa rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharafla kaaga codsanayaa inaad sheergaraysid oo aad bulshada la wadaagtid oo qawaariijta aan wada fashilino. Baabuur Leyla Calaawiya oo qarax wada oo la xaqiijiyey inuu qarax wado oo dadka deegaanka soo gudbiyeen oo soo socda oo magaalo u soo socda oo soo wajahanaan rabaa inaan kula wadaago. Bartuu maraaya isagoo layrka u dansan yahay haddeertaan magaalada uu hadda ku sugan yahay, isagoo layrku u dansan yahay magaaladu ka soo dhaqaaqay, inta magaalo uu aadi kara bartuu hadda marayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Baabuurkan Leyla Calaawiga ah, sida la ii sheega, wuxuu ka soo baxay magaalo la yidhaahdo Waamaay, haddana wuxuu taagan yahay meesha la yidhahdo Dey. Wuxuu aadi karaaha la igu yidhi, sida xaqiiqda oo dadku ii sheegeen, markuu marayo Doorshaanle, markuu taagan yahay wuxuu aadi karaaha la igu yidhi waddada Baxda aadda wuu aadi karaaha la yidhi. Markuu Seego u socdo wuxuu isticmaali karaaha la yidhi waddada Amerikaanka Xinlebi. Markuu Xinlebi u socdona wuxuu isticmaali karaa waddada Xawaalo Cumar Nageeye. Baxdana toosuba u aadi karaaba. Waa sida dadka oo deegaanka iisoo sheegeen. Baabuurkaas leyrka u dansan waana baabuur Leyla Calaawi oo lasoo xaqiijiyey meeshuu ka soo baxay. Kowna waxay ahayd oo dadku iga soo sheegeen Waamaay. Qofkii labaadna wuxuu iga soo wacaday isagoo leyrka u dansan yahay hadda uu soo maray. Codsi waaye, caawa ha la gaarsiiyo ragga jooga Seego iyo Xinlebi iyo meeshaan le Baxdo, saddexdaasba ha la gaarsiiyo. Wuu noqon karaa baabuur oo maaragtay rag la soo goosteen oo qawaariijtaha goosada way noqon kartaa. Baabuur qaraxna wuu noqon karaa, laakiin baabuur leyrku u dansan yahay baabuur lala soo fakada ma noqon karo. Leyla Calaawi leyrku u dansan yahay ma noqon karo baabuur lala soo fakaday. Baabuur qorshe fulin raba weeye. Anaa runta kuu sheegaya caawa. Baabuurkaas qorshaha fulin raba waxaan ka codsanayaa meeshuu rabuu aadi karaa. Waddada hadda waddooyin badanaa kala qaybisa meeshaan, saddex wadda ka badanaa kala qaybisaa la yidhi. Seega markuu aadi rabo oo maaragtay isheeg Baxda markuu aadi rabo oo day taagan yahay, Baxda wuu aadi karaaha la yidhi. Seegana wuxuu u isticmaali karaa jidka la yidhaha waddada Amerikaanka uu isticmaali karaa, maya, Xinlebi uu isticmaali karaa. Seego wuxuu u isticmaali karaa waddada Amerikaanka, haa. Xinlibina wuxuu u isticmaali karaa waddada Xawaalo Cumar Nageeye oo u isticmaali karaa. Marka baabuurkaas asaga ah waa intaan ayaantaan o dhanba qawaariijta war ka maqlaba Mudug iyo Galgaduud xaggeedaaba, laakiin waxaan ogsoonahay oo xaqiijinayaa inay dhagar wadaan oo jiijiifteen oo dhabacdeen, roobkiina baabuurtii ka fogaysteen iyo meerata dhiiqadii ka fogaysteen oo ay Shabeelladii dhaxay halkaas u gurmeen hawdkii aan xaqiijinayaa. Waxaan kaloo xaqiijinayaa inay ku dhuumanayaan meeshaan Camaaro ka shishaysa oo maaragta baabuurta dhammaa isugu geysteen aan xaqiijinayaa. Inay Mudug ayaantan ka yaraadeenna waa xaqiijinayaa, laakiin baabuurkii igu horreeyey oo toddobaadkanoo dhanba aan maqloo qawaarijleedoo socdo wey. Baabuurkaas isagaa waa laga yaabaa inay dhakanaayeen. Xogaha kale oo haya waxaa ka mid ah inay nimankan rabaan meel ciidanku ay soo daba maraan, sida magaalooyinka oo maaragtay aan aad loo waardiyeyn oo kale, baabuur qaraxyaha inay usoo diraan. Qaraxyada way la dhakanayeen, meelay la aadaanay la'yihiin, tabaryaraa haysa. Hadda waxay bilaabayaan faraq faraq inay dagaalka wejiga labaada ay fashiliyaan oo ay dad ka nixiyaan ama magaalo qarxiyaan ama ay weerar qaadaan. Labadaas miday wadaan, labadaas midna ha laga hortago waa codsanayaa aniga Xil Guntadaa. Intaasaa caawi isoo gelisay, adiguna gaarsii, dadkana u gaarsii oo u sheergaree. Waa kaa codsanayaa, si gooni a kaaga codsanayaa. Lifeka anigu uma badni, waana sababta aa u yartihiin oo adinkoo dad yar ii fiirsanaysin oo 200 oo qofa. Ayaantan waa iska daaya lifekii, laakiin waa idiin soo celinayaa. Dagaalka wejiga labaad wuu bilowday. Markuu dagaalku bilowdana toosaan kugu soo celinayaa, qawaariijtana si toosaan kaga soo warramayaa. Dadka sharaftaloo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, sida ay la shaqaysiinaan kaga mahad celinayaa, sida aan qawaariijta ula wada dagaalayna kaga mahad celinayaa. Qof walboo xogta qawaariijta haya wuu ii soo diri karaa oo aan ku kalsoonahay ama aan ogaado inuu qof daacada yahay ama aan ogaado qof aan qawaariijta ku dhex sugnayn inuu yahay. Markaan maaragta aniga adigu wada hadalno, baaritaanadanada iyo wadahadalladanada wixii ka soo baxa.
Waa isticmaali doonaa oo maaragtay markaas wax la qaadan kara ah. Waxaan kaa codsanayaa oo aan si sharafla mar walbaba kaaga codsanayaa dhagaraha khawaariijta inaan ka wada hortagno aniga adigu, oo aan khawaariijta sideedaba aan ka hortagno, iskana dufaacno. Lagaama xigo waddanka, anigana lagama xigo. Carruurtaada haddaa aniga adigu nabad weynay, yayse carruurtanadu nabad waayin. Carruurta jiilka naga dambeeya yayse nabad waayin, yayse gumaysi gacanta u gelin, yayse ummadda Soomaaliyeed gumaysi gacanta u gelin. Dadka birimageydada oo annaku ragga u nahay oo xaniyaha u leenahay oo waddankii ku sugan oo tirada badan oo annaka wiil iyo wax walba aan u nahay, yayse cadow gacanta u gelin. Niman aan diin haysan oo iimaan lahayn oo Ilaahay ka dheeraaday oo birimageydada qarxiyo, carruurta iyo naagaha qarax soo dhexdhigayo, 200 oo qof hal mara fuuqsanaya. Adeer macaan oo aan ka dhacsanno dadka si wada jira aan uga dhacsanno. Anigu hadafkayga iyo ujeedkayga waa intaas. Qofna ugu raxlayn maayo, qofna ugu meeshaan kuma raaligeliyo. Ujeedka aan leeyahay oo keliya waxa waaya khawaariij waddanka in laga sufeeyo. Haddii laga sufeeyo, Soomaali qabiil inaysan u laabanayn oo ku soo ilbaxday qabiil aan aaminsanaha markaas oo qabiil ay ku soo daasho. Waa intii khawaariijtu ay baaba'satay. Inta kale anigu ma sheegin. Ayakii hadda isku fakanaya Somaliland iyo Dhulbahantoo kale hadda wax ka dhacdhacaya waa ujeedaan, oo dagaalka ka dhex socda waa ujeedaan, suugag la isku cabaynayo. Wiilashii aniga Jarmalka iiga tegay oo Jarmalka ila joogay oo suugag ridaayana waa arka. Waddankay ka tageen oo ay joogeen hore ugu joogeenna, waxay u joogeen magangelyo siyaasadeed u joogeen. Suugaas iyagu ridaaya laga daba keeni doona Kabtan Ayuub iyo raggii lahaa oo suugag ridaya tuuto gashan. Nin tuuto gashan ma asaga u baahan magangelyo oo ciidanba noqon karaba? Magangelyo uma baahna. Waa inuu tuutaha marka hore ii sheeg uu ka soo cararaba, uuba sheegaba markii horeba tuuta inuu ka soo cararuu sheega. Marka tuutihi hadduu gashaday, waa la xisaabtami doonaa nimankan loo soo laabanaya Jarmalka. Niman doqomaa maahan. Faylkana waa ka daba keeni doonaan. Dadka isku horinayana Ilaahay ha ka qabto subxaanahu wa tacaala. Anugu waxaan ka codsan lahaa Somaliland nimanka la yidhaahdo oo Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbahanta la yidhahdo, xabadda inay iska daayaan. Wiilaa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Ragga gardaranna waa inay gardarrada joojiyaan. Wallaahi inuu dad inka dhinta maahane inaan dad idiin dhalanin. Ninka gardaranow, wiilaa kaa dhimanaya, wiil kuu dhalan maayo. Dhulbahanto haddaa gardarantaa, wiilaa kaa dhimanaya. Isaaqo haddaa gardarantaa, wiilaa kaa dhimanaya. Dad walaalaha wada dhashaati, wiil iyo abtiya isku tiin, waa is wada dhasheen. Sida isku dhaama. Ceeb weeye inaa idinkoo oo dad walaalaah aad sugag iyo tiidhisamano maalin kasta isku adeegsatiin oo tuulooyinkiina soo duubtiin oo tidhaahdiin waa la gubay, ree hebelaa gubay, waa ka wadanaa iyo waa ka wadanaa. Sharaf dhacay idiinta. Rag caqli lahaateen, cuqaashaa leedihiin. Qaladkii dhaxay oo kii horoo dhacay yaa mid kale lagu sixin. Aadaan idiin salaamaya.